Turkiga iyo Israa'il oo qarka u saaran iska horimaad toos ah. Maanta oo ay bishu tahay 7da Mey 2026-ka, indhaha caalamku waxay ku jeedaan bariga badda Mediterranean-ka. Xidhiirka ka dhexeeya labada quwadood ee Turkiga iyo Israa'iil maahan mid xumaaday oo keliya, balse waxa uu qarka u saaran yahay inuu isu beddelo iska horimaad militari oo toos ah. Hanjabaadaha ka soo yeeraya Ankara iyo jawaabaha kulul ee Tel Aviv ayaa dhaliyey walaac xooggan oo laga qabo in gobolku galo dagaal aan horey loo arag. Khudbadaha Erdogan iyo jawaabta Israa'il. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in Turkigu uu awood u leeyahay inuu dhex galo Israa'iil si uu u joojiyo dhibaatada ka jirta Qasa iyo Lubnaan, isagoo adeegsanaya luuqad adag. Waxa uu xusuusiyey dunida sida uu Turkigu u farageliyey colaadihii Liibiya iyo Karabakh. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey Erdogan inuu yahay qof taageera argagixisada, isagoo ku tilmaamay hanjabaadaha Turkiga kuwo aan meelna ku jirin. Xaaladdu hadal keliya kumaysan koobnaan. Turkiga ayaa si rasmi ah u joojiyey dhammaan xiriirkii ganacsi ee uu la lahaa Israa'il, isagoo mamnuucay dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha. Tallaabadan ayaa ah tii ugu adkayd ee dal xubin ka ah NATO uu ku qaado Israa'il. Sidoo kale, dekedaha iyo hawada Turkiga waxaa laga xidhay maraakiibta iyo diyaaradaha Israa'il, taasoo keentay go'doomin dhaqaale oo saameyn weyn ku yeelatay suuqyada gobolka. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Turkiga uu guulo waaweyn ka gaadhay dhanka warshadaha difaaca. Tijaabadii u dambeysay ee gantaalka Typhoon Black 4, oo ah gantaal xawaarihiisu aad u dheereeyo, ayaa loo arkaa fariin toos ah oo ku socota Israa'il. Khubarada militariga ayaa sheegay in Turkigu uu hadda haysto awood uu ku difaaci karo bartilmaameedyo fogfog oo ku yaala gudaha Israa'il, taasoo beddeshay dheelitirka awoodda ee bariga Mediterranean-ka. Waxaa jirta cabsi laga qabo flotilla, maraakiib gargaar oo laga leeyahay Turkiga oo ay weheliyaan maraakiibta dagaalka ee dalkaas, ayaa qorsheynaya inay jebiyaan go'doominta badda ee Qasa. Haddii ciidamada badda ee Israa'il ay isku dayaan inay joojiyaan maraakiibta, waxay horseedi kartaa dagaal badda dhexdeeda ah oo dhex mara labada dal, taasoo caalamka ku khasbi doonta inay kala doorasho sameeyaan. Markaan eegno xaqiiqada May 2026-ka, su-aashu ma aha ma dhici doonaa iska horimaad, balse waa goormuu dhici doonaa. Diblomaasiyadda caalamiga ah ayaa hadda maraysa meel adag, iyadoo labada dhinacba ay u muuqdaan kuwo aan ka laabanayn go'aankooda. Wixii ka soo kordha xiisadan iyo wararkii ugu dambeeyey, kala soco bartan.